Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka hadlay xadhigga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ciidamada booliska Somaliland ay shalay kasoo xidheen magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaana sheegay inaanay xukuumadda Muuse Biixi aanay sifee sharciga ha u marin xadhigga saxafi Coldoon. Sidoo kalena waxau gudoomiyuhu sheegay inaanay habboonayn in dadka laga xidhay magaalada Burco loo dhaadhiciyo Hargeysa, maadaama ay Burco ku yaalaan saldhigii lagu xidhi karo dadka. Gudoomiye Dool oo ka hadlaya arrimahaas ayaa yidhi sida tan.
Sida runtii Cabdimaalik xadhigiisa, qofka biniaadamka waa la xidhi karaa, dembi waa lagu soo oogi karaa, waa la eedayn karaa. Mid isaga ka sarreeyo, ka maxay tahay madaxsan iyo mid ka hooseeyaba waa la xidhi karaa, laakiin sifayaasha iyo sababaha loo xidhayo qofka biniaadanka waa inay noqdaan wax waadax oo cad. Cabdimaalik waxaynu ognahay in muddo hore la xidhay, in doora uu xidhnaa, wadahadal fara badan kadib la soo daayey oo madaxweynaha qaranka uu soo daayey. Cabdimaalik iminka beryahan oo dhan wuxuu ku howlanaa samafalka dadka jilicsan. Gobolka Togdheer buu joogay, samafal buu ka shaqaynayey. Waa ognahay maxay toy mashruucii dhammaa ee berigii dhaweyta Rabadaantii uu waday, dadkii uu guryaha u dhisayay ee jilicsanaa. Shaqo fiican buu hayay oo badan buu gobolka ka hayay, oo dadka nugul lagu caawinayo oo walaalahood ugu qayladoon tagayo oo wax loogu qabanayo. Sida runtii wax lagu bogaadayaa ayuu waday. Fekerka qofka biniaadanka fekerkiisa waa cabiri karaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu cabiray fekerkiisa iyo wixii uu xog helay marka uma Facebook wax ku qorayo ama uu media wax ka sheegayo. Tan ugu dambaysay ee aynu iminka inagu ognahay, iyadoon weli dee si faahfaahsan looga hadlin oo aan wixii lagu xidhay aan gobolka cid ka hadashay aanay jirin. Qofka maaha in dee layska aftuubto, layska xidho, laakiin waa in laga hadlaa oo si faahfaahsan mas-uuliyiintu xadhiggiisa ay uga bixin kartaa warbixin. Sida runtii maan maqal mas-uuliyiin gobolka Togdheer oo ka hadlaysa oo le Cabdimaalik sababtaa iyo sababtaasaa loo xidhay. Marka laba qodob baan anigu isdul taagaya. Qodobka koowaad waxa weeye, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlay jaacadda Barwaaqo la yidhaahdo. Hadalka maanta bilowdayna anigu waxaan aaminsanay madaxweynuhu bilaabay oo isagu uu eedayn sameeyey oo yidhi rag baa Facebookooda ku soo qoraayo oo leh maxay tahay meel heblaha waxaa lagu sameeyaa ama Abaarsaa waxaasi ka dhaceen. Madaxweyne waxaad moodaa wax beri hore la faadhay, beri hore la aasay, inuu dib u soo faadhay oo soo celiyey oo isagu soo rogaal celiyey. Marxigtadiina Cabdimaalig oo jawaabaya baan arkay. Jawaabtaa Cabdimaalig hal qodob oo aan qoonsada xaqiiq ahaan kuma arag. Kelmadda ugu muhiimsanayd ee talada madaxweynaha siiyana waxayd in madaxweynuhu uu diro guddi madax bannaan, guddidaa madax bannaan ay baadhitaan samayso. Haddii waxaa la waayo, dee Cabdimaalig baa la odhan lahaa meeshaad ka keentay dee adeer kula aroor, xaqna waa loogu yeelan lahaa in tallaabo laga qaado. Laakiin Cabdimaalig wuu taliyey, talo fiican buu taliyey, madaxweynaha tusaale badan buu siiyey, waxa jira buu ka warramay. In la iska indhatirana maaha dee xaqiiqada. Madaxweyne, waxaa soo badanaya dhaqan xumada, waynu isla ognahay, way soo badanaysaa. Cid odhan karta wax dhaqan xumaa inuu soo geli karaa ma jirto. Cid odhan karta waxbaa laynagu soo dhex faafin, wax laynagu soo dhex faafinaya ma jirtaana waa ma jirto. Waa laynagu soo dhex faafinaya, waa laynoo soo dirayaa, mabaadii badan baa layna soo dhex gelinaya. Anugu markaa fikir ahaan Cabdimaalig siduu u hadlay waxay ahayd si saxa. Kama soo jeeda qabiil iyo reer hareeraha ka taagan oo madax dhaqameed maaha oo reeruu jiidanayo, reer hebel lagu dagaalamayo oo lagala cararayaa ma jiro. Waa qof Somalilandera, waa qof muwaadina, caruurtiisii iyo xaaskiisiiba halkan ay joogaan. In haddii dembi lagu qaadayo iyo haddii la xidhaayaba saldhiggan dhexe la geeyo, la process gareeyo, xeeraalinta la geeyo, maxkamadda la geeyo, jeelka weyn loo gudbiyo. Halkaa dabeetana haddii dee wax loo sheeganayo, wixii loogu sheeganayo lagaga qaadaa bay ahayd. Cabdimaalig waxaan leeyahay, markii horena waa lagu gafoo soo dhawey, waa idigtii la soo daayey. Weligiina xidhnaan maayo dee qofku, waana inagu ceeb maalin walba in la yidhahdo Cabdimaalig iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa is haystaa oo loo garnaqayaa oo loo kala wadawadaynayaa madaxweyne Cabdimaalig iska daayiyo dayn maaye iyo wax la mid ah. Ma qurux badna. Ana waxaan leeyahay Cabdimaalig xorriyaddiisa ha loo celiyo. Guddida baadhitaanka ee madaxa bannaan ee meel kasta oo wax laga sheegay baadhaysana ha la sameeyo, ha la baadho. Horta marka hore qofka de waa waaran maxkamadeed waa in lagu soo xidhaa. Waaran maxkamadeed inay biliisku siteen laynooma sheegin, cid ka hadlaysana mayna arag.
Waaba suura in waaran maxkamadeed Cabdimaalik loo soo goostay oo boliisku waaran maxkamadeed ku qabtay, waa suuragal. Laakiin waxaa idinta saldhigga dhexayntii la sii mariyo, xeeraalinta loo gudbiyo, maxkamadda la geeyo, la rumaangareeyo, la geeyo dabeetana jeelka weyn. Dee meeshu maaha Burco, dee Puntland maaha. Burco Puntland kama tirsan, Somaliland bay ka tirsan tahay, waana magaala madaxdii labaad. Maalin walba in layna yidhaha magaala madaxdii labaad baa tiina dalka, iyo in qof la xidhaayo loo ogolaan waayo in garsoorkeennu ka garnaqo ama maamulkeennu ka taliyo ama jeelkeenna lagu xidhaana, sax maaha baan.